Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Halkan waxaan maanta mar kale ku falanqeyn doonaa taariikh kooban oo horey aan ooga sheekeynay magaalada Yeed. Waxaa ila joogo Deeq Cabdiyare oo ahaa qoraa isla markaana kasoo jeeda deegaanka. Haddaba safar dheer oo uu ku tegay deegaanka oo kusoo maray ayuu kaga hadli doonaa xagee wax marayaan dhismayaal kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada oo la dardargeliyey, dhanka amniga iyo weliba dagaal ka dhacay habeennimadii xalay magaalada. Dhammaan waan ka hadli doonaa iyo weliba doodii ka taagneyd isla magaalada ee muxuu ahaa degma ahaanteeda, iyada lafteeda barnaamijka ayuu qayb ka noqon doonaa. Deeq, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno taariikh horaan kaga sheekeynay magaalada iyo degmanimadeedii iyo qaabka ay ku noqotay. Haddaba safar dheer baad kadib yaad gashay, safarkaasi iyo waxyaabaha u ahaa ujeedadiisa bal inoo qeex insha Allah.
Safar dheer oo 1000 iyo xoogaa kilomitir qaatay ayaan ku aadnay degmada Yeed. Runtii xilli abaara oo waxaan ku aadnay aada dhulka u angegnaa, roob fara badanna aan la helin muddo dhowr sano ah ama dhowr ku filan, roob ku filan aan la helin. Magaaladu aad bay xagga biyaha iyo xagga maciishadaba aad bay u liidatay. Sidoo kale magaaladu daaqa iyo ayadana sida dhogorta magaaladuna aad bay u liidatay oo muddo dheer baa iyo roobku cidhiidhi ku ahaa ama aada ugu yaraa. Safarkaa dheer ee aan galnay oo runtii ahaa safar muddo bil ah qaatay, ujeeddadiisu waxay ahayd sidii magaalada Yeed kaabayaasheeda dhaqaalaha kor loo qaadi lahaa ama loo horumarin lahaa degmada Yeed.
Si fiican.
Horumarkaas oo iskugu jiray dhanka transportiga tusaale ahaan ama dhanka gaadiidka oo laga bilaabayay ama la dhagax dhigahayay garoon diyaaradeed. Garoonkaas oo ahaa garoon weyn oo dheer oo aada u weyn oo kuwa caalamiga oo kaleeto loogu talagalay, ilaa 2 kilomitir ayuu gaarayaa, laakiin ilaa 1500 baa hadda la diyaarinayaa insha Allah. Sidoo kale ballaciisa aan doona haddii la yidhaahdo 30 kilomitir. Waxaa kale oo laga hirgeliyey oo iyadana la dhagax dhigay MCH ama meel hooyooyinka ku umulaan.
Oo iyadana aada loogu baahnaa marka horeba.
Waxaa kale oo laga dhisayaa iyadana madaraso integration ah si waxbarashada kor loogu qaado. Waxaa xusuus mudan OPD waxa la yidhahdo isbitaal yar bay magaaladu lahayd, laakiin kan wuxuu noqon doonaa mid ka tayo roon oo dhakhaatiir caalami ah oo Oo ay ka howlgeli doonaan gabdhaha umula iyo aan meel kale loo qaadi doono insha Allah.
ay ka howlgeli doonaan.
Run ahaantii amniga oo kale waa la xoojinayaa, waa laga shaqeynayaa. Oo waxbarashada sidoo kale waxaan rajeynaynaa iyadana dugsi hoose dhexe ayaa ka dhisan oo shaqeeyo aada u wanaagsan, in dugsi sare ay yeelato iyadana qorshahaas ayaa ku jiray horumarinta. Waana rajeynaynaa bilaha soo socda in asagana la hirgelin doono.
Marka booqashadaasi waxaa idinku weheliyey xildhibaanka laga soo doorto deegaankaasi.
Waxaa hogaaminayay booqashadaasi xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Gelle. Waxaa kaloo ka mid ahaa ambashada Cabdi, ninka la yihahdo ambashada Bashiir Sheekh Maxbuub. Waxaa kaloo ka mid ahaa Colonel Axmed Caato oo isagana sarkaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan iyo aniga.
Si fiican. Waxaan ogeyn in xitaa aad tagteen ilaa Jigjiga.
Ha, safarka Safarka anagu wuxuu ahaa
Safarkiini. Maadaama xuduud aad ku taalaan aadna doonaysaan iskaashi inaad heshaan.
Ma aanan mari karin, waxaa ka muhiimsanaa ma aanan mari karin Soomaaliya laiskuma gudbo.
Si fiican.
Annaga Muqdisho markii laga tago waa in la aadaa Addis Ababa, kadib la yimaadaa Jigjiga oo halkaa iyo Afdheer laga soo galaa Yeed.
Si fiican.
Ama waxaa suurtagala in laga baxo magaalada la yidhaahdo Muqdisho oo lagu dego Ceel Barde diyaarad oo Yeed la aado, laakiin waddada hadda amnigeedu ma fiicnayn, sidaa darteed baan uga soo galnay dhanka Afdheer. Marka wuxuu ahaa safar runtii aan waxyaabo fara badan kaga faa'iidaysanay oo waxtar u yeelan doona gobolka Bakool, gaar ahaan degmooyinka xuduudda ku yaalla.
Waxaan arkaynay dadka deegaanka oo si wanaagsan idiin soo dhaweynayo, iyaga oo doonaya inay helaan horumar ay ku tallaabsan karaan, maadaama magaalada muddo dheer hadda mataqaanay ay ku jirtayba muxuu ahaa abaaro iyo rafaad iyo waxyaala badan soo jiray, ay u baahan yihiin in kaabayaasha dhaqaalaha in dib loo dardargeliyo tan iyo dowladdii dhexe marka ay dhacdo.
Waa run, dadku way aad bay noo soo dhaweeyeen, dad badan baana soo baxay.
Dadku dowlad ma helin, ma arag. Dowladdan Koonfur Galbeedna xoogaa gacan bidixeynaba ayay dadku shacabka ka dareemayaan.
Yaa ka jirtaa.
Dowladdii federaalka ahaydna dowladda stateka ka dhisan meesha bay dowladdu iyay dee u xilsaaran oo kuwaasay ka warsugayaan inay wax u qabtaan dadka ama ay dowlad u noqdaan. Laakiin Koonfur Galbeed runtii ilaa hadda weli way ka cagajiidayaan in ay la shaqeeyaan degmada Yeed. Weli anagu maana fahmin sida waxa rasmiga ay aaminsan yihiin, laakiin waxaan aaminsannahay ilaa hadda inay dadka shacabkana u baahan yihiin, dowladduna aysan u baahnayn ama dowladda Koonfur Galbeed aysan u baahnayn dadka shacabka halkaa degan.
Horta waxaa jiray muran ka dhexeeyay degmanimada Yeed oo waayada markaan soo baxay, xaguu maraya?
Dadka xuduudda degan oo dhan Koonfur Galbeed waxay ku hayaan
Takor.
waxa aan ku tilmaami karno ama takoor iska dhibe ama diidmo aan qayaxan oo weliba aan ahayn mid qarsoon ma aha. Ceelberde waxay doonayaan inay qaybiyaan oo qaybna ayagu qaataan qoladan Koonfur Galbeed degan ee hadda xukunka haysa, qaybna ay u qaybiyaan dadka deegaanka degan. Aata waa la mid, waxay rabaan inayba ayagu ay qaataan oo maamul ayaga hoos tago oo dadka degan aan ahayn oo dad kale ah bay rabaan.
Ay maamulaan kulli. Dad kor ku socday.
Yeed runtii xoogaa way ka duwan tahay meelaha kale oo iyadu degmanimana uma aqoonsanaba. Sababtana waxaa keenaysaa dadka hadda maamulka hadda Cabdicasiis uu hogaamiyo, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, maamulka uu hogaamiyo meel ay ka galaan bay leeyihiin Yeed ay ka maamushaan.
Si fiican.
Sidaa darteed iyadu in lagu duulo iyo in la qarribo oo moogiye wax hadda xidhiidh wada shaqayna ma laha ilaa hadda.
Ma jirto. Si fiican.
Sidaa darteed maba aqoonsanaba.
Marka dadki marka waxay u baahan marka maamul dawla inay helaan.
Maamulkii dawliga ahaa ee ay rabeen bay annaga iyo sababtii noo soo dhaweynayeen saas ahayd, sababtoo statekiina mase dowlad uma aha. Dowladdii federaalkana waxay ku hadlanaysaa dowlad goboleedyada ayaa awoodda leh deegaanada inay xukumaan.
State ku haleynaysaa. Si fiican.
Marka cilladda ugu weyn baa waxay ahayd in dadkii oo dowlad raba statekii Koonfur Galbeed uusan rabin oo uu ka jecel yahay meel hadda argagixisadu haysato oo aysan iyagu maamulinba, tan oo degmo oo ka weyn meel walba oo ka dhaqaala badan oo xuduud ku taalo airport iyo wax walba iyo facility dhaqaale income yeelan lahayd may rabaan.
Si fiican. Sax. Sax.
Sababta lagu diidan yahayna waa waxyaabo dadban oo aan micno u lahayn dadka hadda laga soo gudbay oo aan hadda wax dib u shaqayn doonaan ahayn.
Aada u weyn. Dhanka amniga markii laga fiiriyo magaalada.
Amnigu horta Soomaaliya waa 4.5 wey gebigeeduba.
Sax.
Waxaa weeye qaab qabiil ayay ku dhisantay ilaa hadda. Maamulkeedana qaab qabiil baa lagu qaybsadaa. Amnigeeduna kama marna. Haddii uusan qabiilka amniga la shaqaynin, meesha amni kama jirin. Meel kasta oo amni xumo ka jirto, qabiilka jooga ayaana weli u diyaar garoobin in amniga meesha la sugo.
Si fiican.
Haddii amniga dadka degan ay u diyaar garoobaan in la sugo, meel Soomaaliya amnigooda wuxuu yahay la dhihi lahaa ma jiro. Wax walba shacabka awoodda leh.
Si fiican.
Dadka Yeed degan runtii waa dad diidan in ayaga waxaan ahayn ay wax xukumaan. Kaliya waxay ogol yihiin dowladda Soomaaliya. Cid kale oon dowladda ahayn oo urur kale ah, nabadiid wuxuu doono waxa loo magac kasta loogu yeedho, Shabaab loogu yeedho, meesha kama talin hadda ka hor 1991kii ilaa hadda cid ka talisay oon iyaga ahayn ma jiro. Dadka marka amnigooda ayagaa sugay shacabka. Ciidamo waxaa jooga SNA ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan. Ciidamo deegaanku ay samaysteenna way jiraan, ayagaa isdifaaca.
Cid ku tiirsan marka.
Ciiday ku tiirsan yihiin male. Dowladda federaalka oo ka socda baabuur xitaa ma haystaan. SNA wey calanka Soomaaliya qabaan iyo calanka Koonfur Galbeed.
Sax. Sax.
Baabuur ay ku shaqaystaan xitaa malaha. Markii aan tagna waxyaabaha fara badan la yaab leh ka mid tahay.
Marka dowladdaa siinin.
Dowladdu ma sin xoogga dalka Soomaaliyeed taa ma sin. Guutada ururkan waxaa wadaa qaybta lixdamaad yaa iska lahayd inay baabuur siisay ahayd.
Marka waa magacuyaal.
Ceel Barde ha noqoto, Aata ha noqoto, Yeed ha noqoto, SNA waxaa jooga baabuur ma haystaan. Baabuurta dowladdana ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa ugu ciidan badan wey, ugu tignika badan.
Ha. Aada u weyn.
Oka ugu yaraan 10 baabuur in loo diro wey gobolka Bakool, gaar ahaan kuwa xuduudda.
Marka taasna waxay noqotay in dowladdan dhankaas ay ka hagratay maadaama dee ciidanka xoogga iyagoo ka tirsan haddana aysan gabaraysan.
Dowladdu Guutada ururka maxaa wadaa qaybta 60aad baa iska leh.
Yaa laga rabaa lixdanaad. Mhm. Eedda.
Haddii aan cid aan runtii ma eedanay hadda, laakiin haddii ay haystaan baabuur, waxaan ka codsan lahaa inay u diraan baabuur degdega
Mhm. Mhm.
ururka xuduudda degan ee SNA ah. Oo aan soo aragnay in ay runtii aada ugu baahnaayeen baabuur oo dad shacab baabuurtooda adeegsanayeen.
Ee mhm.
Shacab ciidamaduna ma fiicna inay adeegsanayaan baabuurta shacabka.
Aada u weyn. Habeennimadii xalay dagaal baa dhacay. Waana ognahay magaalada markasta nimankii afka duubnaa way soo weeraraan. Amniga hadda waxaa sheegtay in dadka deegaanka isku tashadeen. Dowladda Soomaaliya meeshaas oo xoreysan oo xor ah oo Soomaaliya ka tirsan, maxay ciidamada zaa'ida u gelin la'yihiin si ma taqaannaa ay uga difaacaan dadka shacabka u difaacaan? Miyay Soomaaliya ka tirsaneyn?
Way ka tirsan tahay Soomaaliya, waa gobolka Bakool, waana Koonfur Galbeed Soomaaliya stateka way ka tirsan tahay.
Mhm.
Laakiin waxaan ku yidhi hadda mar horaan ku soo sheegay, stateka ayaa eedda leh.
Mhm.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa eedda leh.
Mhm.
Ninkii ka horreeyey ee Sheekh Shariif ahaa runtii nin fiican buu ahaa.
Mhm.
Dhibkan hadda jirana ma jirin.
Sax.
Ani waxaan aaminsanahay dhibkan wuxuu bilowday xilligii Cabdicasiis Laftagareen.
Mhm.
Waana in uu kala jeclaado oo dadku xukumo waa laga fiican yahay.
Mhm. Sax.
Anigu waxaan dhihi lahaa, aan kula talin lahaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in dadka uu xukumo oo si cadaalada u maamulo.
Mhm. Mhm. Xalay maxaa dhacay? Khasaare intee le'eg baa dhacay?
Ciidamada deegaanka aan kuu sheegay iyo kuwa SNA ee tirada yar ee jooga ee hadda meesha jooga,
Mhm.
runtii way isdifaacaan mar kasta.
Mhm.
Aniga weerarkan xalay hadda dhacay oo aan ka wareysanay dad meesha jooga, waxay noo sheegeen in la soo weeraray xalay saq dhexe
Mhm. Mhm.
oo marka dagaal meesha ka dhacay.
Mhm.
Hubiyayaal bay isticmaaleen oo ay magaalada dhinaceeda kale ka tuurtuureen.
Mhm.
Hadda dhimasho iyo dhaawac labadaba way jiraan.
Mhm.
Dagaalka isaga ahaa muddo socday, laakiin aakhirkii iyaga unbaa cararay oo meeshii laga ceyriyey.
Mhm.
Deegaankana wuxuu deris leeyahay deegaankii hadda ka hor la baxay "War hayga dilin biyahan ku dhaansaday" ayay deris yihiin.
Mhm. Gobolka Afdheer.
Marka casharo laga bartay baa jira gobolka Afdheer laftirkiisa oo hadda wiil baa iyaga la mid ah intuu soo ordo magaalada iska qaadanaya ma jirto, meesha kama jirto.
Mhm. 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 Cabsi weyn baa jirta nimanka.
Cabsi marka lagama qabo hadda wiilal soo weeraray iyo waxay wataanba lagama qabo.
Ah.
Hal qodob baan kuu sheegayaa.
Mhm.
Weerarkan waxaa ka horreeyey mid ka horreeyey oo dhulka wax loo geliyey meelaha degmada, laba saddex meelood baa laga geliyey.
Sax. Mhm. Mhm.
Waxaasoo dhanna waxay ku socdaan dadka deegaanku maadaama ay isku tashadeen oo ay yidhaahdeen waxaan dhisanaynaa garoon oo mashaariic baan ka fulinaynaa afar shan ah magaaladii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ka hortag laga hortegayo waxyaabaha inaysan fulin ayay u badan tahay.
Horumarka la diidan yahay. Mhm.
Marka waa hadda waxyaabaha lagu dagaalamaya waa intii mashruucin kuu sheegay magaalada qaarkoodna socdaan, qaarkoodna
Hadda ka socdo. La bilaabi doono.
la bilaabi doono.
Mhm.
Hadda waxaa socda garoonka iyo waraha biyaha lagu kaydiyo oo dhan baa socda.
Mhm. Sax.
Kuwa kalena way iyagana mashruucyada waa la hayaa, waa iyagana way haddii la yidhahdo way hirgeliyaan.
Mhm.
Waxaa socda ayaa laga hortegayaa oo la diidayaa. Aniga saan aaminsanahay.
Mm. Si fiican. Aad u weyn.
Qabiil hadee qabiil ahaan Soomaaliya 4.5 aan kuu sheegay, dadka degan haddii weerarada noocan ku socdaan qabiil bay noqonayaan, qabiil bay isku difaaci doonaan.
Mhm. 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 Si fiican. Aad u weyn.
Marka
Ugu dambeyn maxaa ku darsanaysaa barnaamijka?
barnaamijkan runtii horta aad baan idinku ammaanayaa waxaa aad u haysaan ummadda.
Mhm. Mhm.
Waxyaabaha horumarinta la yidhahdo ma aha in la qabto keliya practic wax loo qabto keliya oo markii beer la falayo yaambada keliya maaha.
Si fiican.
Waxyaabaha ka horreeya sida midihi oo kaleeto, meeshii in marka horta balaanin loo sameeyo, balaaninkii la arko, la cabiro,
Mhm. Ha. Sax. Mhm.
kanaalo loo sameeyo, biyo lagu shubo, meeshii la waraabiyo, kadib beer ka soo baxaan.
Mhm. Mhm.
Marka runtii aad baan idinkaga mahadnaqayaa in aad qayb ka tihiin dhismaha horumarinta degmada Yeed.
Si fiican. Aad u weyn. Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaas ku soo koobnaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeeraynay magaalada Yeed, degmada Yeed. Waxaan igala qayb galay barnaamijka qoraa Deeq Cabdiyare oo horay aad halkan aad uga daawateen. Waa mahadsantihiin, muuqaalka asxaabtiinana la wadaaga.
Mahadsanid Cukaash.